Siyaasi Ismaaciil Maxamed Jaamac Nuur, barasaabkii hore ee gobolka Buuhoodle, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Tani Werwer, ayaa waxa uu baaq u diray labada beelood ee shaqaaqadoodu muddada dheer ay soo noqnoqotay ee ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxa uuna ugu baaqay inay joojiyaan colaadda, isla markaasina si bilaa shuruuda ay ku joojiyaan dhiigga sifada bilaa sharciga ah ku daadanaya. Waxauna odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo guud ahaan ummadda Somaliland uu ugu baaqay in ay arrintaasi ka qayb qaataan sidii colaadaasi loo damin lahaa, islamarkaasina loo soo afjari lahaa.
Halkan fariin uga gudbinayaa dadka walaalaha ee ehelkaa ee reer Ceel Afweyn ee dagaalka sokeeye ee aan macnuhu ku jirin ee dhigu ku daadanayo ku jira. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa, nabad fadhi, xabadda ha la joojo, dagaalka jooja, fadhi iyo wadahadal ha laysugu yimaado. 10 jeeraa laysu kindhaariyey, dad islaamaatin, ninna nin god aakhiro u raaci maayo, nin dhintay kula qola maaha. Waxaan leenahay dagaalkaa joojiya, wadahadal ku soo noqda. Dad ehelo wada dhashay baatiin, wax isu kindhaama ma jiraan, laysu kin bedeli maayo. Deriska cidinayadaas doorata, cidna Ilaahay baa isu doora, Ilaahay baa isu kiin dooray, laysu kiin bedeli maayo. War maanta khasaaru waa saalan yahay, khasaaraha joojiya. Dadka ehelkaa ee Soomaaliyeed ee la deriska, maamulo, dowlado islaamka la deriskaana, waxaan ugu baaqayaa dadkaa walaalaha. Ilaahay waa kii ayad qur'aana ku lahaa: war haddii islaam isdilo dhex gala, haddii qola diidana isugu taga, hadday ka soo noqdaan u cadaalad sameeye. Ciddii boonkaa jabinaysa tallaabaha laga qaado oo ha la isugu tagaan leeyahay. Oo dadka Ilaahay mas-uul ka dhigay, waxgaradka Soomaaliyeed ee reer Somaliland ee darisyada ehelka, waxaan leeyahay hareeraha la iska taago. Dadka Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, weliba dadka reer Sool iyo reer Sanaag iyo Togdheer oo fadhiga uga kaca dadka walaala ehelkiina baan leeyahay. Dadkaana waxaan leeyahay colaadda joojiya.
Geesta kale, siyaasi Ismaaciil Maxamed Jaamac Nuur, barasaabkii hore ee gobolka Buuhoodle, waxa uu baaq u diray maamulada Puntland iyo Somaliland oo iyagana ugu baaqay inay joojiyaan colaada kasoo cusboonaatay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Waxaan kaloo halkan ka taabanayaa oo baaq u dirayaa madaxda ee uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland, uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Dadka ehelka ee deriska ee aad dagaalka ku dhex wadaan, Ilaahay ka boqo, dagaalka jooja. Waa ha la wada hadlo, wada hadalkii gogasha nabadda ku soo noqda, ha la wada hadlaanu leenahay. Dagaalka ha la joojo. Dadka reer Somaliland u tura, dadka Puntland u tura, dadka Soomaaliyeed u turaan leenahay. Madaxda koonfureed waxaan leeyahay: war intaad siyaasad cid loo igmaday ka shiraysaan, dadkan islaamka ama Soomaaliyeed maamuladan isdilaya soo dhex gala, oo ragga Baydhabow, ragga Galmudug, ragga Hirshabeelle, ragga Jubbalandow, ragga war soo dhex gala dadka Soomaaliyeed, oo bal Somaliland iyo Puntland dadkan ay isku haystaan eele mas-uulkayga hanaloo daayo, soo dhex gala. Oo taana waxaan leeyahay intaad siyaasadda dowlad baa loo doortay, wasiir, ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal baa haystee, dadka Soomaaliyeed qaybaha dhibaatadu ka jirto dhex galaan leeyahay.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwer.